Inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd.
Waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo.
Waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension.
Gebi ahaanba ma aqbalayno natiijo kasta oo ka soo baxday, sidoo kalena ma aqoonsanin doorashada uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa qayb ka mid ah hadalla ka soo yeeray garabka mucaaradka ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo si cad u diiday doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa goor horeba sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan raalli lagu ahayn uu hayo. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka ayaa maanta waxay adkeeyeen go'aankooda ah inaanay gebi ahaanba aqoonsaneen, sidoo kalena aqbali doonin damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in doorashada aanu ahayn doorasho qof iyo coda, ay tahay doorasho Xasan Sheekh iyo qof ah, taa oo gebi ahaanba iyagu aanay ka daadegi doonin. Maalinka beri ah Muqdisho waxa ay martigelin doontaa, sida ay dowladdu qorshaysay, doorasho hal dhinac ah oo ay xubnaha mucaaradku sheegeen inay hal dhinac ay u raran tahay doorashadaasi. Lama oga waxa ka dhalan doona iyo khilaafka siyaasadeed ay horseedi doonto natiijooyinka ama doorashooyinka laga qaban doono Soomaaliya, kuwaasi oo aan heshiiska lagu wada hayna. Mucaaradka si lamid ah saaxiibada caalamka ayaa indhaha ku haya doorashooyinka gudaha Soomaaliya ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi garwadeenka ka yahay, laakiin gebi ahaanba saamileyda siyaasadda ay ugu horeeyaan xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa halkan kula hadlay bulshada, ugana digay inay ka qayb qaataan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in keliya xisbigiisa uu u shaqeynayo.
Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, la ilma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaali lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashana meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanee kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasan Sheekh waa aragteen, ciidanka Xasan Sheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo.
Waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waay, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa la rabaa ama xukuumaddii kale. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda ee dhibaatada ummadda lagu hayo sida beenta loogu sheegaayo. Marka keliya waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino waxa jira, ceebaha jira, inaanan raalli ka ahayn doorasho inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, inaan jeclaa lahayn, laakiin doorashadii in la marin habaabiyey, consequenceguna uu yahay inaan la aqbalaynin. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed Oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa ciddaan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,